Arrintaasi oo ah in toogashooyinka la fuliyo waa xirsi furtay, wayna soconee ilaa laga waayey in qof muwaadin ah si bareer ah loo dilo. Waa wadaynaa macnaha arrintaasi in la ogaado oo horta dadka arrintaas arrin cad ay noqoto ay bulshadu ogaataan rabnaa. Askariga qiimahaas leh oo noocaasa marka uu wax dilo oo dil geysto, waxay ka dhigan tahay in ay dowladdii wax dishay ka dhigan tahay. Mar kalean soo dhaweyneynaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu qof dhallinyaro yahay oo uu fahmaayo waxa loo baahan yahay iyo xilliga la taagan yahay aan kusoo dhaweyneynaa. Waxaana u mahad celinaynaa dowladda oo dhallinyarada fursad siisay oo si doorashada ay doortay Jenaraal Sulub oo qof dhallinyaro ah. Aadaan uga mahad celinaynaa mar kale. Intaa kadib, taliyow, howlaha ku yaala waa badan yihiin. Waxaasa rabnaa inay ugu horeyso ayaantan waxaa magaalada laga joogi waayey dil ay ciidamada kula kacayaan dadka shacabka ah aa laga joogi waaye. Waxaan rabnaa arrintaasi horta inay noqoto arrinta koowaad oo hortabinta ku leh ayaan rabnaa. Buuggana inaan ku qoratidaan rabnaa. Kaligaana maahee, waxaan ballan qaadaynaa in aan si dhow oo adag kuula shaqayno si loo joojiyo daadinta dhiigga shacabkaa, si loo joojiyo inaan aad kuula shaqayno oo si dhow kuula shaqeyno aan ballan qaadaynaa dhinaceena. Intaa kadib, garsoor ciidan ahaan waxaan caddaynaynaa in ay bilaabatay fulinta xukunada ay maxkamaddu hore u riday oo toogashada la xiriiray. Arrintaasi oo ah in toogashooyinka la fuliyo waa xirsi furtay, wayna soconee ilaa laga waayey in qof muwaadin ah si bareer ah loo dilo. Waa wadaynaa macnaha arrintaasi in la ogaado oo horta dadka arrintaas arrin cad ay noqoto ay bulshadu ogaataan rabnaa. Intaa kadib, waxaan rabaa askariga Soomaaliyeed inaan mid u sheego. Askarigu waa qof qaali ah oo qiimo badan. Wuxuu huwan yahay sharafka dowladnimada, haybaddii dowladnimada ayuu huwan yahay. Wuxuu hubay waa wakiilka dowladda. Askarigu waa astaanta iyo, maxaa la yidhaahdaa, calaamadda dowladnimo ku dhisan sharci iyo kala dambeyn. Askariga qiimahaas leh oo noocaasa marka uu wax dilo oo dil geysto, waxay ka dhigan tahay in ay dowladdii wax dishay ka dhigan tahay. Arrintaasi waxay dhabarjab ku naqanee oo mushkilo ku naqanee kalsoonidii ay dadka shacabka ku qabeen dowladdoodii. Waxay halis ku naqanee aaminaaddii dadka iyo dowladda ka dhexaysay. Sidaas darteed, marna ma oggolaahayno in shacabka askartu ay shacabka u laayaan si baryanti ah oo si bareer ah oo macno darro ah u dilaan. Ma oggolaahayno, waa ka digaynaa dhiigga shacabka. Haddii askarigu loo xil saaray ilaalinta amniga uu ku xadgudbo sharcigii askarinimada oo asaga si bareera qof u dilo, annaga waxaa waajib ku ah nagu ah inaan si deg deg ah tilaab uga qaadno. Tilaabtaasna waa in la toogtaahoo la qisaasaho, wuxuu sameeyey lagu sameeyaa. Qabiil iyo nabadoon iyo siyaasi iyo cid kale toona kaama badbaadi karto qof muwaadin ah dhiiggiisa inaad si bareera u daadiso. Waxaan rabnaa inaa arrintaasi goosdambeedka ay ku qabsadaan askarta. In marka aad shaqada u taagan tahay oo qofka uu shaqaynayo ciidanka ah oo uu hawshii qaranka haayo oo uu hubaysan yahay, qoriga uu wato inuu ka adkaadaa la rabaa. Inuu qoriga hubka uu haysto xabada kusoo cabaysto oo ammaankii inta furo dhuunta qoriga xabad raaciyo oo qofka hortaaganoo muwaadinka ahoo walaalkiisa ku baaciyo, inta ku aadiyo, ku baaciyo, ku baaciyo, kadibna inta riishada taabto ay xabaddii ka dhacdo oo qofkii ku naf waayo saas ku dhinto. Markii la xiro oo maxkamadda la keenana uu ku doodo "Kas igama ahayne, waa iga fakatay xabadda", lagaa yeeli maayo. Arrintaasi, dooddaasi waa dood malageedi galay. Dhimrinta iyo naxariista waxaa laga rabaa qofka markuu shaqada hayaa laga rabaa. Qofkaa muwaadin waayo, ha kula xadgudbin, walaalkaa waaye ha dilin, ilaali. Ma dishay, waa ku fakata, lagaa yeeli maayo. Saa ugu fakisaa lagugu fakihaa, waxaa geysataa lagu geysaa, macnaha saas waaye. Arrintaasi waxaan rabnaa inaa goosdambeedka lagu hayo. Warkaasi naado waaye. Hubkaaga ka adkaaw, ha dilin walaalkaa, naftiisa ilaali si naftaada loo ilaaliyo. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxaa waaye qof dhallinyaro ah oo muwaadin ah oo waxbartay, qaarkood waxbarteen Oo intuu shaqo waayey mootadiisa inta soo qaatay raba inuu ku shaqaysto, magaaladiisa mooto uga xamaasho rabo, asagaa mashquulsan oo halgamaaye, adiga ha dhibin. Marka aad adiga uu ku soo hor istaagane, ha u baacin qoriga. Intaad qora u baaciso inaad xabad ku ridaaho weliba madaxa ka marisaa, haddana aad tidhaahdaa waa igaga fakatoo u moodin, lagaa yeeli maayo. Arrintaas waa soo xirantay. Warnimayahow, hubkiina ka adkaada, hubkiina ka adkaada, qoryaha laga adkaado. Waxaan rabnaa saraakiisha iyo sarkaal xigeennada kontaroolada madax ka ah inay arrintaasi u sheegaan inta maqan, inta joogtana ay goosdambeedka ku qabsato. Arrinta kale oo aadka muhiimka u ah waxaa waaye, askariyaa wax dilay ama dhib geystaa fakaday, xaajadeedu waa dhammaatay, suuragal maaha. Sarkaalow, sarkaal xigeenow, askariyow, qofka aad ku taqaanay inuu taagtaag yahay oo shacabka u dhimrinaynin oo kula shaqayhaayo, soo sheeg, ha lagaa dhaqan celiyey. Qofka aad ku og tahay inuu rabo haddii aan lacag la siin waddada u xirraahayso ama maxaa la yidhaahdaa rabo baadka la rabo, soo sheeg, ama cabsanoo dhaansan soo sheeg, ninkaani shaqadan miilo qaban kara dheh. Waa qarisa mooho, qofuu dilo mooho, dhibow geysta mooho, waa fakada, lagaa yeeli maayo. Arrintaas iyadana naado kale waaye, inaa goosdambeedka lagu qabsadaa la rabaa. Askariga saaxiibkaa ah markuu qalad galo waa inaa istaajisaa asaga, xoog iyo xeelad waxa ku istaajin karta ku istaajisaa oo qabataa oo tahdaa adiga ha bixin, inta dad disha igaga tegi maysidi. Haddii kale asiga naftigiisa qofka meesha ku horaa waxaa lagu qaadaa, askari ma qaldamee, taliyihiisa qaldamaa lagu qaadaa, xeerkaasaa lagu qaadaa. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaa, ugu mahad celinaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub, oo runtii ah qof dhallinyaro ah. Waxaana ka see inuu uu rabo in wixii magaalada ka jira wax laga qabto. Meesha aan shaqada maanta ka bilaabno oo ah in dadka maxaa la yidhaahdaa qaladaadka ku sameynaya, shaqadii loo dhiibay wax ka soo celinayo, suurad xun ka bixinayo, in uu rabo inuu ka saaro ciidanka sidii tinta cajiinka looga saaro uga saaro. Annagana waxaan ballan qaadaynaa qofkay dembi ku caddaado inaan tilaab ka qaadno. Siday xirsi furtay u naqatana toogashadu way soconayaan maalmaha soo socdeen, saasaa loo firi doonaa. Dadka ha nabad galaano, saan annagana u nabad galno. Dadka amnigooda hala sugo si ay dowladnimadu iyo dalku uu horumar iyo baraaro u gaaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa mar kale taliska qaybta iyo saraakiishan halkan fadhido oo runtii xilli adagna shaqeeyo, xilli adagna shaqeeyo, waqti adagna shaqeeyo, dadkoodii iyo guryahoodiina uga soo tegay inay dalka u shaqeeyaan. Arrintaasi waxaan rabnaa shaqadaasi adag in aysan maxaa la yidhaahdaa ay qofka ku dheelaya aa iska qabataan ee soo bixisaan. Annagana waa idinka haynaynaa qofka aa soo bixiseen. Qofka dhaqan celinta rabo oo rabo in oo laga qabto ciidankane xilli hore aad soo sheegtaan. Taliyaha waxyaabahu noo sheegay waxaa ka mid ahay markaan dhegaysanayna in la rabo ciidankii tababaroo hore usoo qaatay jaantarogan uusan ku shaqaynina, la rabo in uu maxaa la yidhaahdaa feercelin la sameeyo, tababaradu ay joogto naqdaan sida booliiska lagu yaqaanay xilliga horena lagu yaqaanay, booliiska adduunyadan lagu yaqaanay, oo qofka oo weligiis qof shaqo isaga maqan oo noqonin oo marna qaladaadkii uu sameeyey loo sheegaa oo la dhaqan celiyaa, la feer celiyaa oo cashiro la siiyaa, marna maxaa la yidhahdaa uu shaqeeyaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waa sii joogi doonaa. Waxaana rabnaa in ay oon taliska ka codsanaynaa siduu noo sheegaba in maxaa la yidhahdaa wacyigelintu ay socoto si maxaa la yidhahdaa ciidamo xeer ilaalinta ciidamada iyo maxkamadda iyo noo horkacayo guddoomiyihii maxkamadda sare Jenaraal Liibaan. Waxaan diyaar u nahay inaan maxaa la yidhahdaa sharciyadda iyo nidaamka aan farno dadka, ka qayb qaadano cashir bixinta. Diyaaraan u nahay taliye inaan cashirka wax ka bixino oo maxaa la yidhahdaa dhaqan celinta iyo wacyigelinta aan ka qayb qaadano, oo keliya aanan naloo arkin keliya dad xukumaya, keliya sheegaya wixii qaladka sheegaya inaan naqano ayaan diyaar u nahay. Taliya, aadaa u mahadsan tahay.